Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo imaam masjid oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxyo xalay laga maqlay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir. Shirka madasha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka safka hore ugu jira oo markaasi looga hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo bilaabay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo bamgacmeedyo iyo sidoo kale dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Shiinaha oo markaasi Maraykanka ugu digtay inay xildhibaano u diraan Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad, aan idhaahday 6da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, kooxo hubaysan oo la sheegay inay burcad ahaayeen ayaa degmada Kaaraan ku dishay Cabdi Cubeyd oo ahaa mu'adin iyo sidoo kale imaam masjid. Kooxo hubaysan ayaana sidoo kale oo ka dhacaya telefoon uu watay, waxaana Cabdi Cubeyd uu markaasi uu ka soo baxay masjidka, sida markaasi eheladiisa ay warbaahinta ay la wadaageen. Kooxo hubaysan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay dhaca kadib ay dileen Allah u naxariistay Cabdi Cubeyd oo ahaa mu'adin iyo sidoo kale imaam masjid oo horey markaasi masjidkan uu imaamku uu kaga yahayna uu waqfay aabihiisa Cubeyd. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Kaaraan ayaana sidoo kale tegay halka uu dilku ka dhacay, iyagoona sidoo kale sameeyo howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka, balse aysan ku guuleysanin inay soo qabtaan. Degmada Kaaraan ayaana sidoo kale ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir, waxaana inta badan markaasi ka dhaca dilalka markaasi loo geysanayo muwaadiniinta oo inta badan markaasi ka dhaca gudaha degmadaasi. Ku dhowaad 100 cisho kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu dib uu ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka, xilli markaasi ay si buuxda ula wareegeen deegaano markaasi dhowaan ay maamulayeen Al-Shabaab. Guddoomiye Jeyte ayaana sidoo kale howlgalkan waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo markaasi la sheegay inay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxaa hakad ku jiray howlgallada ka soconaya gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, iyadoona sidoo kale markaasi guddoomiye Jeyte uu dib ugu laabtay inuu howlgalladii uu markaasi uu dib u bilaabo deegaanadii ay Al-Shabaab ay haysteenna dib looga saaro. Waxaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay joogta qaraxyada xilli markaasi dadka ay afureen, maadaama markaasi ay soonaayeen, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Degmooyinka Wadajir, Xamarweyne iyo Shangaani ayaana si weyn looga maqlay joogta qaraxyada, waxaana sidoo kale dadka shacabka ah Ay markaasi ay si weyn ay u dareemeen cabsi weyn oo soo wajahday. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yiri waxay markaasi shacabka Soomaaliyeed aynu ku wargelinaynaa in qaraxyadii ka dhacay degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo dheemisha, sidoo kalena aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida markaasi ay sheegeen booliiska. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi ay jiraan dadaalo kala duwan oo ay booliiska ay ku bixinayaan sidii arrimahaasi looga hortagi lahaa. Shirka madasha dalalka safka hore ugu jira la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale qaybtiisii koowaad waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka madasha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka safka hore ayaana waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana kusoo biiray saraakiil militari ah oo ka socda dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Shirka ayaana sidoo kale waxaa shir guddoominayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Shirka ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray dejinta qorshaha markaasi wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo dalka ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegteen markaasi dadaal kala duwan ee ugu jirto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa inta badan deegaanada ay haatan ay dalka ay ka maamulaan, sida markaasi lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Boosaaso, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ku bilowda qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah oo ka dhacay magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Kooxo hubaysan ayaa xalay waxa ay weerar loo adeegsaday rasaas iyo bamgacmeedyo waxa ay ku qaadeen xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, iyada oo weerarkaasi ay geysteen ama uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed. Goobjoogayaal ku sugnaa meherada weerarkani uu ka dhacay ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisay ay markii hore toogasho ku dileen waardiyihii, iyaga oo markaasi kadib bambaanooyin ku tuuray gudaha maharada. Intaasi kadib waxaa dab xoogani ka kacay bambaanooyinkii lagu tuuray maharada, kaasi oo khasaare hantiyadeed oo xooggan geystay. Sidoo kale waxyeelo kala duwan ayaa gaadhay qaar ka mid ah shaqaalaha meherada oo qaarkood ay markaasi ku nafqabatoobeen dabkii xoogganaa ee ka bilowday meherada. Meheradani oo markaasi ah mid laga dukaamaysto islamarkaana kuwa ugu waaweyn ah islamarkaana lagu magacaabo Macruuf Supermarket ayaa ka mid ah dukaanada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laamaha ammaanka iyo ciidamada dabdamiska ayaa waxa ay gurmad ku gaareen meherada si ay u xakameeyaan dabka si aanuusan ugu faafin dhismayaasha kale ee ku hareereysan. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani. Weerarkani markaasi lala bartilmaameedsaday shirkadda ganacsi ayaa xilliyadii hore waxa ay sidoo kale bamgacmeedyadani lagu dhufanayay jiray iridda hore ee meherada, kuwaasi oo aana khasaare weyn geysan. Hase ahaatee waa markii ugu horreysay ee weerar noocani oo kale ah lala beegsado gudaha xaruntani ganacsi oo weyn, si islamarkaana uu markaasi ka dhasho dab xoogan oo baaxad leh oo burburiyey hanti markaasi dhex taallay goobtan ganacsi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, xildhibaanada Mareykanka ayaa Arbacadii waxay iska diideen digniin ka soo baxday safaaradda Shiinaha ee ku aadanayd in aanay la kulmi karin madaxweynaha Taiwan oo booqasho ku jooga gobolka California. Xildhibaano ka kala tirsan labada xisbi ee gaaraya ilaa 17-ka mudane oo wehelinayo afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaana sidoo kale kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha Taiwan maktabadda markaasi ku taalo California. Warbaahinta Mareykanka ayaana sidoo kale waxay sheegtay in qaar ka mid ah xildhibaanada Mareykanka oo kulankani uu ka qayb galay inay markaasi saacado ka hor ay heleen fariimo iimaylo ah oo muujinaya sida markaasi Shiinaha ugu walaacsan yahay kulankooda. Sarkaal ka tirsan safaaradda Shiinaha oo lagu magacaabo Amaba sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dhinaca Shiinaha uu si weyn ugu soo horjeedo nooc kasta oo markaasi isdhexgal ah oo dhex maraya Mareykanka iyo sidoo kale Taiwan, sidoo kalena markaasi ay kasoo horjeedaan safar kasta oo markaasi mas-uuliyiinta Taiwan ay ku yimaadaan Mareykanka iyo weliba nooc kasta oo kulan ah oo dhex mara iyaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Mareykanka. Xildhibaanada ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in aanay wax isbeddel ah aysan markaasi ku sameynin qorshahooda. Shiinaha ma go'aamin karo cidda markaasi xubnaha iyo sidoo kale xubnaha Koongareeska ay kula kulmayaan cidda Mareykanka. Xildhibaanka waxa uu sidoo kale uu markaasi uu ka qaybgelayaa kulanka dhex maraya madaxweynaha iyo sidoo kale afhayeenka aqalka wakiilada. Sidaas ayaana sidoo kale lagu sheegay afhayeen u hadlay xildhibaanada oo lagu magacaabo John Curtis. Guddoomiyaha joogtada xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in tiro ka mid ah xildhibaanada u safray California inay heleen fariimaha markaasi safaaradda emailka, ayaana lagu sheegay in kulanka dhex maray mas-uuliyiintaasi uu sidoo kale uu dhaawac uu ku yahay siyaasadda Shiinaha iyo sidoo kale midka Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana sidoo kale ku adkeyneysa in markaasi socdaalka mas-uuliyiinta Taiwan inuu yahay safar gaar ah oo aanan rasmi ahayn, iyagoona sidoo kale sheegay in madaxweyne kasta oo Taiwan ahi inuu safar uu ugu sii gudbi karo kuna mari karo Mareykanka, ayna sidoo kale ay noqonayso markii toddobaad ee ay markaasi lugtay geliso Mareykanka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulahii xaggiisa.